Mahadnaqaynaa ka soo qaybkaa ka soo qayb gasheen qadadan maamuuska ee aanu samaynay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cumar. Aad iyo aad baanu idinkaga mahadnaqaynaa. Waxaanu idinkaga mahadnaqaynaa si wanaagsan ee aa u soo dhoweyseen ee aa noola soo dhoweyseen madaxweynaha, iyana aad baanu idinkaga mahadnaqaynaa. Saacad adag baynu joognaa, rag badanna waxaa laga yaabaa in bahalkii na yar hayn jiray uu hayo. Markaa si aynu u kala tagno, waxa aan doonaya inaan ku soo dhoweeyo brofesorkii martiqaadkan lahaa, Brofesor Saleebaan. Ku soo dhowow, Saleebaan.
Aad ugu mahad celinaynaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee na soo sharafay, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo codsigii jaamacadda ay u gudbisay inaynu casuunno isaga iyo madaxweynuhu iyo xukuumadda Somaliland ay si fiican oo sharaf leh brotokoolkoodii noogu fuliyeen. Madaxweynayaal, waxaa inoo hadhay wakhti kooban oo kolley berrina waa haysannaa, hadal badanna kama bannaana. Waxaanuun idinka mahad celinaynaa sida aad noo soo sharrifteen, adiga oo madaxweyne Mustafa sheegi awalba ku helana iskaashiga iyo wadajirka dadyaga Geeska Afrika ku nool, gaar ahaan kuwan wada dhashay xuduuduha kala qaybiyeen kolley oo iska taariikhi uuna. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadna waan idinka mahad celinaynaa.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Mustafe iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, mudanayaasha wasiirada ee labada dowladood, madaxda kale ee dhammaan halkan fadhida, salaadiinta iyo cuqaasha, Professor Saleebaan Axmed Guuleed oo martiqaadka lahaa runtii, iyo dhammaan marti sharaf kale ka soo qayb gashay munaasabaddan, waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa runtii sharaf weyn noo ah inaan halkan u joogno soo dhoweynta iyo qaabilaadda wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dhammaan xubnaha wafdigiisa ka kooban ee golaha wasiirada leh ee madaxda kale ee la socota leh. Run ahaantii, madaxweyne, ku soo dhowow Somaliland si guud, si gaara waxaad ugu soo dhowaataa magaalada Boorama oo ah magaaladiinnii labaad. Dadka reer Boorama iyo gobolkan Awdal si guud, dee kililka iyo deegaanka dad aada ugu xidhan weeye runtii, dad aad aad inta halkan joogtay inta halkaa joogta ay isku mid yihiin oo farqi badan oo u dhexeeya aanay jirin. Markaa mar labaad kusoo dhowow dalkaagii iyo deegaankaagii uun kusoo dhowow baan kuleenahay madaxweyne. Run ahaantii waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa odayaasha iyo dhammaan bulshaweynta ree Awdal ee sida qiimaha iyo milgaha leh maanta waqti fara badan runtii u huray in ay madaxda soo dhoweeyaan oo ay madaxweynaha qaabilaan. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin runtii. Madaxweyne, kusoo dhowow magaalada runtii iyo jaamacadda Camuud oo ah jaamacad dad badan abaal kule runtii oo geeskaas geeskaaba si guud ilaa kililka. Waayo anigu waxaan ka mid ahay ardaydii iyo midhihii jaamacadda ka soo baxay uu profesorku waxu dhigay baan ka mid ahay. Rag badan badan oo kale oo halkan joogaana waa ka mid. Haddaan Jigjiga tagno waxaan helaynaa in badan oo ka soo baxday iyaga laftarkooda ayaynu helaynaa runtii. Marka waa jaamacad facaa leh oo saamayntaa leh. Marka runtii ku soo dhowow oo inay waxaanan ku faraxsanahay macallinkaygii iyo Professor Saleemaan inuu martiqaadkaa kuu fudeeyo oo uu kugu soo dhoweeyo jaamacadda oo kugu maamuuso. Runtii wax aad iyo aad u magaranaysaa loo magaranaysaa maamuuso oo aad iyo aad loo tilmaamana way tahay. Maalinta ilaa caawana kolley weynu wada joognaa. Markaa gacmo furan kusoo dhowow. Waxaan isagana kolley laba eray doonaya inaan siiyo wasiirka labaad ee Somaliland igala socday, abtigaya oo igarab fadhiya, Wasiir Cabdiweli.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo wafdiga qaaliga ee la socda, madaxda kale ee dowladda Somaliland, ugu horeeya barasaabka iyo maayarka degmada Boorama, mudanta iyo mudsharafta reer Boore, dhammaantiin waad salaamantihiin. Waxaynu maanta halkan joognay inuu soo dhaweyno wafdigaa ballaadhan ee dowlad deegaanka inaga yimid oo runaantii ah dal iyo ummad uu inaga dhexeeyo xidhiidh aad iyo aad u qoto dheer.
Horena u jiray, mustaqbalkana jiri doona. Intii Madaxweyne Mustafa uu yimidna aad iyo aad usii xoogeystay, isagiyo xukuumaddiisuna ay wax badan ka qabteen. Madaxweyne, soo dhow baan ku leenahay, waa dalkaagii labaad. Sidaa la sheegay, waxaa isna aad u mahadsan Professor Saleebaan oo run ahaantii xidhiidhkii siyaasadeed intuu dhaafay xidhiidh aqooneed maanta halkan aynuu joogno. Kolley isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Jaamacadda Camuud oo ahayd jaamacaddii ugu horreysay ee dalka laga hirgeliyo, midho fara badanna soo saartay, oo run ahaantii aynu maanta ka arkayna, iyagana waynu bogaadinaynaa. Si guudna reer Awdal waa dad lagu yaqaan soo dhoweynta iyo maaragtay marsharafta. Marka madaxweyne, adigii waftigaagu waa dhowdihiin, waa gobolkiinnii, waa dadkiinnii, kusoo dhawaad, aad baad mahadsantihiin.
Waxaan marka ugu horraysa mahad weyn u soo jeedinayaa, anigoo ku hadlaya magaca dowladda deegaanka Soomaalida iyo magaca madaxweynaha, sidii sharafta lahayd ee quruxda badnahayd ee aad noo soo dhoweyseen, laga soo bilaabo madaxweyne ku-xigeenka oo nagu sugayey oo noo taagnaa maaragtay kala baydhka, laga soo bilaabo xukuumaddii maaragtay noo taagtay, noo istaagtay ee nagu qaabishay waxa weeyaan xadka, ilaa halkan oo odayaashii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii iyo dhammaan dadkii oo dhani maaragtay ay maaragtay si qurux badan oo heellan oo walaaltinimo ku dhexsan tahay, ay maaragtay walaaltinimo ku dheehan tahay, ay maaragtay noo qaabileen. Waxaan leeyahay maaragtay aad baad ugu mahadsantihiin, waa abaal wanaagsan. Dadka reer Booramana waanu ugu mahad celinaa, guud ahaan dadweynaha Somaliland, gaar ahaan dadka maaragtay gobolkan Awdal amaba waxa weeyaan magaaladan Boorama. Soo dhoweynta waanu idinka aqbilay, madaxweynaha laga bilaabo ilaa xukuumaddii dhammaantay. Waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaa intaas dheer, sida aad la socotaan, Somaliland iyo dowladda deegaanka Soomaalidu xuduud dheer baynu leenahay, taariikh soo jireen ah baynu leenahay oo walaaltinimo ah, isku xidhnaansho iyo isku dhafnaansho baa inaga dhexeeya. Dad aan sinaba u kala maarmayn, sinana u kala tegayn, kalana maqnayn baynu nahay. Xidhiidhadii faraha badnaa ee dhaqaalaha ee ahaa mataqaanaa amniga ahaa, saad la socotaan xagga amniga oo kale, waxaa jira guddiyo isku dhaf ah oo labada dhinacba saddexdii bilood iyo bilihii oo dhanba isu yimaada oo arrimaha amniga ka wada shaqeeya. Waa sababta aanu nabadgelyada ugu naaloonno idinka iyo annakuba. Waxa weeyaan guddiyo xagga dhaqaalaha baa jira oo Berbera Corridorkii waa kan bilaamaya, jidkii waa kan socda, dadku way isu soo gooshaan, nabadgelyaa lagu socdaa. Xidhiidhadaasoo dhan way naga dhexeeyeen. Xidhiidhka aqoonta iyo waxbarashaduna, sida aad la socotaan, deegaanka dhallinyarta wax ku baratay markii waddanka Soomaaliya uu burburay ama waddanka guud ahaan burburay oo kale, dadka ugu faraha badan ee aqoonta Somaliland kor u soo kiciyey waxa weeyaan dhallinyartii deegaanka wax ku baratay oo badankoodu jaamacadaha Somaliland aad wax uga dhiga. Sida aad la socotaan, jaamacadaha Somaliland, ama Unity ha noqoto ama Admas ha noqoto ama ha noqoto aqoontana, waan isweydaarsanaa jaamacado fara badan oo dee Etoobiya leedahay, laakiin dhallinyarta aqoon-yahanka ee deegaankan u dhashay ay xad iyagoo ah oo bridge ah ay keeneen oo ay soo geliyeen Somaliland oo ay aqoonteedii wax badan ka bedeleen oo ku kobciyeen baa jirta. Marka kollaba ama dhan dhaqaale ha noqoto ama dhan nabadgelye ha noqoto ama dhan maamul ha noqoto ama dhan aqooneed ha noqoto, dad aan kala maarmayn oo si kastaba isugu xidhan baynu nahay. Kollaba midba midka kale uu ka warhayo oo hadduu mid meeli bukooto, ka kalena uu maaragtay ay la bukooto. Haddana waxaan ugu mahad celinaynaa brofesoorka casuumaddan bixiyey ee qada sharaftan sameeyey ee madaxweynaha soo casuumay ee aan annagu maanta yeedhitaankiisii iyo aanu ku nimid meesha yaan mahadnaq maaragtay usoo sheeganaynaa. Xidhiidhkan aqooneed ee uu brofesoorku hadda maaragtay yagleelayo, uu isagana maaragtay berri socdaalkayaga daaran yahayna, waxaan filaynaa inuu midho badan dhali doono. Anig Boorama hadda igu horraysa, dadka kale way ararkeen. Waa magaalo maaragtay aad u weyn oo qurux badan oo intaan filayay in ka badan ah oo buurale. Marka waa magaalada dadkeeduna sidii aan filayey si ka qurux badana. Taana waa maaragtay oo aad u population badan weeyaan, dhismayaasheeduna qurux badan yihiin. Marka hadda ay ugu horraysee waan soo galowna, insha Allah magaalahan aad u sii jeclaan doona inay noqotaan rajaynayaa, wayna noqon doontaa insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhoweyntiinnii.